Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada. Warkan waa warkii koobaad. Bishu xaggayga waa 24, idinkana saacado kooban baa hadhay. Ilahay khayr qabiina qaba hadii ku gaadhsiiyo. Waa Donald Trump oo mar kale leh Iiraan haddaanay yeelin culimada nuclearka ah ee Maraykanka iyo ka socda qolada la yidhaahdo atomic bombka ee UN ta, haddaanay yeelin, wadahadal noo soconaya ma jiro. Wadahadal aanu hore u wadana haddaanu Maraykan nahay ma jiro haddaanay Iiraaniyiintu yeelin inay qoladaasi gudaha u gasho Iiraan oo nuclearkii soo eegto. Balaan isla eegna warkaa.
Yeah, hey guys, good morning. After Vice President J.D. Vance announced that Iran has agreed to allow International Atomic Energy inspectors into
Markii hore waxaa ku horreeyey ninka la yidhahdo JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah baa yeelay oo yidhi Iiraan way ogolaatay inay galaan nuclearka, qolada khubarada u ah UN tu inay galaan gudaha Iiraan say u soo qiimeeyaan nuclearka. Way ogolaatay Iiraan. Yaa hadalkaa leh? Madaxweyne ku-xigeenka. Goormuu leeyahay? Shalay buu leeyahay.
To their country. President Trump posted on Truth Social this morning saying, in part, if they did not agree to this, there would be no further negotiation.
Waka Trumpna saaka wuxuu ku soo qoray meeshii Truth Socialka: haddaanay Iiraaniyiintu qodobkaa aanay yeelin, wax wada hadaloo hore noogu soconaya haba yaraatee ma jirto.
Well, the Iranians today are going on the record saying they did not agree to this point. Take a listen.
Waa kuwan Iiraaniyiintii oo leh, oo wasiirkii waxaa hadlaya, afhayeenkii wasaaradda khaarijka Iiraan: annagu arrintaa Maraykan islamaanu yeelin, manaan isla waafaqin.
Listen.
Aan isla dhegeysana buuri.
We neither had a meeting with the Director General of the International Atomic Energy Agency,
Waanu la qaadanay meeting bidha ninka agencyga haysta atomic bombka ee UN-ka.
nor do we have any plan for the agency to inspect Iran's nuclear facilities damaged
Wax allaali wax plan aan u hayno inay qoladaas yimaadaan wixii damage garoobay iyo warshadihii damage garoobay inay eeg eegaan, wax plan oo nooga yaalla haba yaraatee ma jirto. Yacni wax dee imaanshiyo ahoo dee la diyaariyey amba dee aanu ka wada hadalnay amba la yeela haba yaraatee ma jirto.
as a result of the U.S. military aggression and the Zionist regime.
Taasoo ku timi burburkii iyo gardarradii Maraykanku u geystay warshadaha iyaga nuclearka.
Fundamentally, there is no procedure in this regard.
Waka fundamentally, yani wax procedure oo aan arrintaas la waafaqnay haba yaraatee ma jirto.
Now, President Trump spoke from the Oval Office on Monday, saying that if Iran doesn't live up to their end of the agreement, he'll do what he has to do. The focus over the next 60 days will be resolving issues surrounding Iran's nuclear program.
Waka Trump oo maalintii Isniintii hadlayna wuxuu leeyahay oo shalay ahayd, haddii aan maaragtay arrinta nuclearka 60-ka cisho u aasaaska u tahay in xal lagaga gaadho, haddaan laga gaadhayn, dee 60-ka cisho waxaanu ka wada hadlay arrinta nuclearka ahayd. Arrinta nuclearkana waxa u kow ah inay galaan culimadaasi meeshii oo lasoo eego oo Iiraanna bar ka noqoto oo laisla waafaqo oo la qiimeeyo damageka meeshaa soo gaadhay, bahasha in la gaadhi karayo habka u dhacaysa dee.
Program and keeping the Strait of Hormuz open.
Sidoo kale qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee 60-ka cisho laga faa'iidaya waxa weeye, suu Trump sheegayo, inay Hormuz furnaanayso oo sidii international waterka caadi loo adeegsanayo.
With the initial agreement in place, millions of barrels of crude oil are leaving the Persian Gulf each day.
Waka malaayiin birmiil oo saliiddii qaydhineedana dhex maraya Hormus soo far intii heshiisku dhacay.
We took in more oil yesterday than has ever gone through the strait.
Shalay waxaanu ka kaxaynay buu yidhi saliid aan weligeed iyo Allahayd Hormus la hormarin ayaa shalay hormartay.
You probably see that we have an oil gusher. The strait is totally open.
Straitkuna wuu furan yahay.
You know that, and we're negotiating. We'll see how that all goes. But
Negotiationkuna wuu socdaa, waan arki doonaa halkuu gaari doono.
We have two things: we have an open strait, and we have a country that will never have a nuclear weapon.
Isku soo duuduuba, Maraykan oo laba shaydii ugu muhiimsanaa waynu haynaa: Hormus oo furan iyo Maraykan oon weligeed iyo Allaheed, Iiraan oo weligeed iyo Allaheed iyo asalkeed iyo bideed aan yeelan doonin hubka nuclearka.
Will never, ever have a nuclear weapon.
On Monday, the U.S. Treasury authorized Iranian oil sales, temporarily waiving long placed sanctions against
Waa taa, waa qaybtii kale xalay dee adduunku la yaabanaa ay ahayd saliiddii Iiraan oo laga iibinayo suuqii Maraykanka. Iyadana waxaa sii daysay khasaanadii Maraykanka amba wasiirkii khasaanada Maraykanka sii daayey in cuquubadihii ku xidhnaa saliidda Iiraan ee suuqa adduunka oo Maraykanka ugu horreeyo in laga fasaxay.
the Iranian regime. The sanctions relief will be controlled by the United States, and unfrozen money Iran receives in the future would be used to purchase food and medical supplies for the Iranian
Waka lacagtii xanibnayd ee Iiraan lahaydna waxaa lagu samaynayaa in shacabka Iiraan loo siiyo cunno iyo medical assistance iyo dhinaca caafimaadka laga caawiyo. Cunooyin iyo dawooyin baa Iiraan la idiin siinaya lacagtiina ka xanibnay. Xalay baa idiin soo dhigay qamandigii, xalay baa idiin soo dhigay. Maxamed Kursi ku xidhnow.
Iranian people, according to President Trump. Now, there is this other broad issue Of Lebanon and the exchange of fire between Israel and Hezbollah.
Waa sidoo kale Lubnaan weli maanta weerar baa ka dhacay. Israa'iil weerar bay ku qaaday, laba qof bay dishay baa la sheegaya. Israa'iil waxay soo qoreen inay yidhahdeen waxaanu aragnay rag Xisbullah oo isdiyaarinayo hubaysan oo naga nagu soo socda. Markaa wuxuu ahaa weerarka hortaga oo daruuriya ayuu ahaabay Israa'iil soo qortay, laakiin weerarku uu dhacay. Dhinaca Lubnaanna waa laga qirtay, dhinaca Israa'iilna waa laga qirtay. Marka taasi maxay ka keeni doontaa Iiraaniyiinta dhow kale ka soo hadlayan? Iyagana waynu sugi doonaa hadduu Ilahay nafti nagu daayo.
The Israelis today targeted a cell of Hezbollah gunmen in the southern part of Lebanon. They say they had intelligence that these militants were planning an attack
Waka intelligence meel heleen ba istikhbaaraad baan heleen ninkaasina soo target garaynayay bay leeyahan weerarnay maanta.
Against their forces. Guys?
Wow. So Trey, that is pretty
Waay kaasi waxa weeye xagga iyo Holisbol. Waxaynu tegaynaa markii dhow filigii hore nin soo dhigay, waxay ii sheegay Iiraan oo ku faaftay mandiqadii oo Cumaan tagtay oo ii sheeg maxay tagtay meesha kale Bakistan tagtay. Maraykanka xaguu tegey? Waa kan Rubio, ilaa eeg, Rubio waa soo daayey. Waxaa la yidhi xagga iyo Khaliijka ku sii daa.
Full to give you a look.
Khaliijka ku sii daa baa la yidhi, oo yaanay xagga baasha lagaga shubin, adna xagga kaga soo shub. Baasha diblomaasiyaddu waana islakaata wey. Maraykanka fadhi uma yaallo. Rubio 3 cisho ayuu Khaliijka joogaya. Wuxuu tegayaa Imaaraadka, wuxuu tegayaa Gadar, wuxuu tegayaa Baxrain intaba. Marka dambena shir weyn buu la yeelanaya CGE, maxaa la dhahdaa, Majlisu Tacaawun Alkhaliiji ayuu shir weyn la yeelanaya. Aan isleegna kaana.
As Secretary of State Marco Rubio is traveling to several Gulf Arab nations for a days long trip to discuss
Waa kaa, waa days long trip buu joogayaa, Khaliijkaanu joogaya.
The U.S. Iran talks and, of course, the Strait of Hormuz.
Waxaa laga wada hadlaya waa itifaaqa lala galay Iiraan iyo sidoo kale Hormuz baa laga wada hadlaya.
The U.S. Department does say that Rubio's trip, starting today and running through Thursday, will include stops in the United Arab Emirates, Kuwait, and Bahrain.
Intaaba maray United, Kuwait iyo Baxrain.
The department says Rubio Will discuss, quote, a range of regional priorities, including the Memorandum of Understanding with Iran, efforts to secure full and free safe transit through the Strait of Hormuz,
Qatar. Waka waa inay Iiraan yani si free ah oo marka hore ahayd international waterka ay faraha uga qaadayso Hormuz baa laga wada hadlaya.
And the importance of peace and stability in the region.
Sidoo kale waxaa laga wada hadlaya nabadgelyada iyo stabilityga regionka iyo halka maraysa. Marka taa micnaheedu waxayna tusinaysaa Maraykanku baynu howlgalkiisii bilaabay, xaggaana Iiraan ay ka bilawday. Marka Iiraan iyadu waxay xaggaa iyo waxay u tagtay saa markii idiin sheegayay Cumaan iyo ii sheeg muxuu ahaa Bakistan. Maraykankana dee Khaliijkiisii buu la hadlayaa. Bal maxaa ka soo bixi doona?
In Bahrain, the secretary will also meet with the Gulf Cooperation Council to discuss shared priorities across the region. And at the same time, while that
Marka markuu la kulmo Majlis Tacaawun Alkhaliijina, waxaa laga wada hadli doonaa sharekay ku leeyihiin regionka raggaasi iyo ii sheeg dee doorka ka ciyaarayaan balaankan cusub iyo nabadgelyada cusub ee la wada qaatay iyo heshiiskan iyo Hormus furnaanshihiisa. Halkaasay wax marayaan. Soo far dhinaca diblomaasiyadda waxbaa ka dhaqaaqay, dhinaca kale waxbaa ka dhaqaaqay. Iiraan iyo qodobka falanqayntiisa ah inay diiday inay imaadaan qolada qodobka hore, inay imaadaan qolada UN ka socota ee atomic bombka amba EA du inay imaadaan Dahraan. Trumpna uu leeyahay haddaydin yeelin wadahadalku socon maayo. Halkaasuu wartaagan yahay. Wararka say kala socdaan bayna soo daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.